Salaamu calaykum saaxiibayaal, dadka maxaa ka cusub kuulada maanta Premier League? Maanu ciyaareyso iyo Palace ilaa iyo Fulham iyo Spurs kula kala sugaayo waa Arsenal iyo Chelsea, waana Chelsea oo 10 kulan ka adkaan naadiga Arsenal. Ilaa iyo maxaa ka cusub kooxaha Liverpool ilaa iyo Barca, xitaa Roma iyo Juventus saaxiib saara Leita Niglobina ilaa Sheerta. Duhurnimo waa Manchester, waa maan oo hadda lagu dhahayo kumanaan jamaahiira aaminsan u soo bixitaanka xil ciyaareedkan jacda. Maan maa ku riyootay Manchester, maa waayahan ku riyoodeen waxaynu u soo baxaynaa Champions League? Xitaa ma ku riyoonin Europa League, xitaa ma ku riyoonin Conference League-ba. Hadda waxaa leeyahaaba Manchester, waxaa leeyahay xitaaba kooxda waxaa leeyahay hadda hami kusii heeso u soo bixitaankeeda rumeyn karaa. Hadda Michael Carrick wuxuu ka dhigaa kooxdan koox ugu dambeyn kusoo laaban karto saaxadii lagu yaqaanay, saaxadihii lagu yaqaanay masraxa ee Champions League. Hadda waxaa la yaabaa kumanaan jamaahiir oo Manchester ayaa hadda aaminsan inay ugu dambeyn the next year ciyaari doonaan Champions League. Maantana Palace waaye, Liverpool iska soo adkaatay. Waqti xaalka Liverpool iyo Manchester isdhaca waaye. Hadday maanta ma adkaato, waxay ka sanadtahay saddex dhibcood Liverpool. Haddii la garaaco Blue, saddex dhibcood waaye. Ma waxay kuleeyihiinba top fourka waxaan ku fadhinaa saddex dhibcood oo nadiifa hadda maanta badinaba. Waqti usbuuc uu ka hadlahaa kan uu ka hadlaba xitaa inuu sii haysto heshiis u siixo nadi sii joogo Maguire, uu dhaha xitaa waa xidig aa u baahan sii joogo waqti dhan xitaa Manchesterba. Waqti usbuuc xitaa ku hanjabay inay u soo xidigaha Mason Mount ilaa xidiga Tulakti, uu dhaha xitaa waxaa idiin barayaa sidii aa idiin baray Cunha iyo Sesko iyo Bruno iyo saa idiin baray iyo Kobo aa idiin barayaa Dilakti iyo Mason Mount. Markay maanta xujahayaan Palace, hadda waxaa hadda in lagu lahaba waqti xaadirkan jamaahiirta waxay yihiin kuwa ku riyaaqsan, aaminsan u soo bixitaanka Champions League. Xataa haba lix kulan Manchester dhaliyey, shan waa adkaaday, hal la bareejo. Waa macalin weli aan laga batin markay imaado Premier League. Waxaa lagu rasanaa ninka maanta wajahayo Arteta. Arsenal ma laga adkaanin, walow asna soo adkaaday laba kulan oo ahaa kalaaba kaabaha, laakiin markay imaado EPL-ka isna wuxuu yahay macalin aan laga adkaanin. Balse maantay Chelsea laga badiyo, maan ay badiso, saddex dhibcood oo nadiif ah kala sareynta EPL-ka ay ku leeyihiin riyadeena waxaa rumaynayo Michael Carrickba. Maanta wajahayaan naadiga Palace. Man ayaa hadda dhalisay 10 gool, shan kulan ay ciyaareen, still waxay yihiin kuwaa laga adkaanin lix kulan. Burad wuxuu yahay xidiga abuuray jarta ugu gaarayo sideed chance. Palace ayaa dhalisay toddoba gool, shan kulan ay ciyaareen. Philippe Mateta ayaa hadda ah xidiga tuuray darbooyinka ugu badan. Waxaa xitaa hadda Yerry Mina wuxuu yahay xidiga abuuray chance badan Palace oo gaarayo 10. Laakiin labada kooxood kulmo u dambeysay, maan hal kulanay adkaatay, saddex waa laga adkaaday, hal la bareejo oo inta uu haystay Arsenal. Laakiin hadda xisaab a imaanayso. Hadda kan wuxuu leeyahay koox kastoo iga hor imaado xisaabaa siinaya. Waxaa kasoo bilaabay Man City, waxaa ku xijiyey Arsenal, kusii xijiyey Fulham, kusii xijiyey Spurs, kusii xijiyey West Ham, haddana isbuucaana soo garaacay Everton. Hadda wuxuu leeyaaba Palace waayba. Wuxuu leeyahay waxaa wadaaba xisaab xir oo xil ciyaareedkanaba kooxihii soo garaaci jiray Arsenal hadda anaa u joogo, oo ah dhiiggii macalinka Manchester ee Ferguson, oo ah dhiigga ku jira hadda nadiimaanba. In hadda lagu yidhaahdo ninkan wuxuu yahay nin aan xitaa laga badin toddoba kulanba, lix wiin, halna bareejo, oo xitaa ku jiraan saddex koox weynba. Marka waan sugi doonaa waxaa maad ka yimaado Manchester iyo macalinkeeda iyo booska afraad iyo EPL-ka iyo hamigooda iyo jacda. Maan waay, maan waay. Xitaa waxay kooxaha Fulham iyo Spurs weli guuru sugayaa Ego, macalinka cusub ee nadiga Spursba. Dhinac kaleeto maanta waxay kooxaha kubadda Chelsea iyo Arsenal, laakiin waa Chelsea oo sugayso inay 10 kulan ka bacdi ka badiso Gunners. Meeshaan maxaa kor xun yaala? Meeshaan maxaa isku quraaqan? Meeshaan maxay koox koox saaran tahaba? Hadda waxaa leeyahaba Chelsea weli waxay sugaysaa inay gacanta ku dhigto inay hal kulan ka adkaato Arsenal. 10 kulan waayaba. Haddana waxaa la yaabaa magacaawistii Arteta ee kooxda Arsenal ilaa iyo hadda Blue waxay tahaba koox aana ka badin Artetaba, maba ka badinba.
Haddana markii lasii yidhahdaba waa Emirates Stadium, wuxuu yahay macalinka hadda leelinayaba kulanka West London Derbyba, oo ah macalin ilaa hadda ay sugayso Blue inay hal guuldaro gaarsiiso Arteta. 2018-kii aa ugu dambeysay inay Chelsea garaacdo Arsenalba. In hadda lagu yidhaahdo kooxda u socto horyaalka oo Arsenal ah oo maan ku hayaan inay xalaba soo basay, haddana usii baxayaan koox sugayso 10,000 ay ka adkaato naadiga Arsenal, koox sugayso magacaabistii Michael kadib inay ka adkaadaan, ayaguna ay magacaabeen sideed macalin. Sida u dhahayaba waa idi garaacaale, waana burunaale. Aan waxaa tahay boqorka caasimadda. Still waxaa la yaaba waxay sugaysaa inay ka adkaato Arsenal naadiga Blue. Laakiin labada kooxood markay timaado inta ay kulmeen waa 198 kulan. 18 waxaa adkaatay naadiga Arsenal adkaatay, 62 waxaa adkaatay naadiga Chelsea, 50 waxaa la galay barejo. Arsenal ayaa usutaayahaba inay gaarsiiso guuldaradii afraad oo xiriir ah. Fiiriha, guuldaradii afraad xiriirheed tan iyo 90 iyo 90-kii, 94-tii, 95-tii naadiga Blue. Micnaha inay gaarsiiso afar guuldaro xiriirheed naadiga Blue. Ha iloobina in Spurs ay gaarsiisay shan kulan xiriirheed tan iyo 1989-kii. Hadda waxa la yaaba garta waxay tahay usaba inay maanta garaacdo afar kulan xiriireed naadiga Manchester la yaaba tan iyo 90-kii, 94-tii ilaa iyo 90-tiiba. Chelsea ayaa hadda aan la yaaba koox sugayso inay ka adkaato 10 kulan kabacdi ay dhulka dhigto naadiga Arsenal. Micnaha maba soo dhawooba Chelsea inay hadda garaacdo ama eedisaba Arsenalba. Arsenal waxaa layaaba 25 kulan, 18 kulan ciyaareen kooxaha loo yaqaano London, iyagoo xitaa adkaaday lix kulan, iyagoo soo adkaaday 18 kulan, lix baraja galeen, hal kulan baa laga badiyey, waana West Ham. Eze ayaa ah xidiga dhaliyo goolasha ugu badan ee London, haddii ahaan lahaayeen West Ham iyo Arsenal, Chelsea iyo Palace, Spurs iyo Arsenal. Wuxuu sii maraaba 50 gool, xitaa waxaa ku jira koox kale nadi Arsenalba. Marka waxay yihiin hadda in Arsenal lahaaba 25 kulan ayay waxay ka adkaatay 18 kulan, lix baraja galeen, hal kulan laga badiyey, waxaana ka basay naadiga West Hamba. Waana goormay? Xitaa ma dhabo Arsenal iyo Michael in hadda lagu yidhahdo waxay yihiin boqorada caasimadda. In Arsenal hadda wuxuu yaaba macalinka caasimadda, wax kale mahaba. West Ham xoog ku haystaa, Chelsea xoog ku haystaa, walaa Palace, walaa Spurs, walaa Brentford, walaa Fulham. Waxaa leeyaaba hadda ninka wuxuu yaaba macalin xoog ku haystaba marka loo fiiriyo derbiga London, walaa derbiga West London, walaa derbiga North London derby, walaa derbiga East London, East Londonba. Micnaha waa macalin kaliya hadda u haysta layaaba awood ku haystaba, macalinka ku haystaba markay timaado London kaliyaba. Chelsea ayaa xitaa ugu dambeysay inuu xidig Blue u ciyaaro gool ka dhaliyo 5 sano ka hor. Waad soo qaadanay daraad ay dhahay James aa ka dhashay, Reece James, 2021, 2022. Kadib Chelsea xidig u cayaaro oo kale gool ka dhama jiro markay timaado Premier League ama hata kulamada FA Cup-aha wala Carabao Cup-ahaba maba jiraba. Asalay ka dhaliyey, asalay ugu dambeeyey ma jirinba. Markay imaado goolkii ugu dambeeyey oo Arsenal looga xareeyo Emirates Stadiumna, waxaa ka dhashay shan kulan. Waxaa leeyahay waxaa ka dhashan hal kulan, hal gool keliya waxaa ka dhashay Noni Madueke. Waa ka hadda joogana Arsenal. Hadda Arsenal oo maan ku hayso in xalad soo adkaatay naadiga Man City, loo jiro laba dhibcood, u baxayaan kooxay ka adag yihiin, u sii baxayaan kooxay garaacayaan, horaal sii rabaan. Ma ku fid doontaa Chelsea iyo wax lamidaba? Arteta maanta ha isticmaalin maskaxdaada ee isticmaal inaad siiso kalsooni ilmahaagaba. Arteta mararka qaar wuxuu u fikiraa si xadka bax ah, asagoo ilmihiisa xoogga saaro pressure inay raacaan jabtarkiisa. Laakiin maantay marka la tus in aad ku soo bilaawdo Eberechi Eze oo aad ka dhigtataa mid freedom ciyaarayo sida kulamadii Spurs. Haddaan sii wadno, Rosna ayaa maanta ciyaari doono inuu wajaho kulankiisa saddexaad Arteta. Laba kulan waa soo garaacay oo ah Carabao Cup-aha, home away. Maanta wuxuu wajahayaa kulankiisii koowaad isagoo tababara ah meja Arteta horyaalka Premier League. Waxaa leeyahay ninkan waxaa wuxuu yaaba ninkii dhaha waayaba aniga Chelsea waxay magacaawday kii saxda ahaa. Maantay ma qaban doonaa Arteta? Ma diri doonaa Arteta? Horyaalka ma ku samayn doonaa inuu kalka diyaba?
Kulli isku doonaa. Arsenal ayaa dhalisay 14 gool shan kulan ay ciyaareenba. Arsenal waxay tahay hadda kooxda ilaa shabaq ilaashatay 13 kulan xilli ciyaareedka Premier League. Rice wuxuu yahay xidiga awjansa ugu badan xilli ciyaareedkan ee markay timaado samo dhan oo gaarayo 21 kulan. Arsenal waxa guuldaraa kalama kulmin 11 kulan home iyo away ciyaartoyda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa dhalisay 10 gool shan kulan u ciyaareen. Muuse ayaa xidiga abuuray amina tuuray shoodka ugu badan. Palmer ayaa ah xidiga abuuray Chelsea ugu badan gaaraya 1.3. Marka kulankan iyo waxa ka yimaado iyo wacaale waa insha Allah bacd afur. Adika reer Africa waa afurta, laakiin aniga asagu ciyaartii dhammaanayso ayaa insha Allah afur doonaa. Dhinac kaleeto, maanta ciyaara kooxaha kubadda cagta Roma iyo Juventus. Waa laba koox isku haystaan booska afraad ee xilli ciyaareedkan Champions League. Waa laba koox u dhexeyso afar dhibcood. Roma ay haatan afar dhibcood Juventus. Waana Juve oo la soo dilay, Serie A soo dishay, Inter Milan loogu daray, laga sii reebay Champions League. Maanta u baxayaan AS Roma, balse kulan u dambeysay Juve adkaatay, bareejaa la galay, bareejaa la galay, bareejaa la galay, Juve adkaataba. Juve kulanka u dambeysay soo garaacday Inter Milan. Kadib waxay ciyaareen Champions League, waxaa soo garaacday Galatasaray oo ay ku adkaadeen laba gool, saddex gool, laba gool, balse ay ku hareen Champions ka hareenba. Laakiin kulanka Roma, kulanka ugu dambeeyey, Juve adkaatay, bareejaa la galay, bareejaa la galay, bareejaa la galay, kadib waxaa adkaatay cajuustaba. Marka waa kulan seer dhexmari doono Juve. Waxaa leeyahay hadda dhibcahan ma soo yaraan doontaa oo dhihi doontaaba saddex dhibcoodaa keenanaa, mise waxaa leeyahaba waxaan sii geenayaa toddoba dhibcood, mise waxaa leeyahay ku doonaan barajooyinba. Xitaa maanta waxaa ciyaarayso naadiga Milano oo ciyaarta tuurimo. Marka isku dar ka yimaado Serie A iyo Premier League iyo La Ligahaba. Dhinac kaleeto, waa tii Yamal xal uu gaaray inuu noqday xidigii ugu da'dara efa saddex liga dhasho La Ligaha. Waa xitaa xidigii noqday kii ugu dara dhaliyo 25 gool isagoo gaarin under 18-kaba. Haddana waxaa la yaabaa ka sii fiican xataa xidigii soo maray oo waaweynka ahaa kusoo guulaystay Ballon d'Or sida Messi iyo Ronaldo. Messi ayaa ku dhashay 100 gool isagoo jiro 21 sanaba. Waxaa la mid ahaa Ronaldo, laakiin wuxuu ku dhashay 236 kulan. Messi wuxuu ku dhashay 159 kulan, Yamal 166 kulan. Hadda waxa wuxuu isaga mid hadda jiraba under 18 ba, laakiin ayagu waxay ahaayeen kuwa usii baahnaa da' ka weyn Lionel, da' ka sii weynba Lamine Yamalba. Waar Yamalka xal dhahaba waxaa sameyn doonaa waxsaabo saaxir ah imaan isbuuca kulka dalreeba. Haddaaba afar ku xasuuqnay Villarreal, afar waa awoodnaa inaan ku xasuuqno Atletico. Waatu dhaha xitaa waxaa u hibinaa boonigayga hooyadii macaan. Waatu dhaha xitaa waxaa la yaabay caawintii cajaa'ibka lahayd ee Pedri. Hadda wax la yaaba Yamal wuxuu isku qorayaa, isku qoraya xitaa hadda isku qoraya xitaa ayi historic cusub aysan hore u sameynin Ronaldo iyo Messi. Ma gaari doonaa shan Ballon d'Or? Ma gaari doonaa sideed Ballon d'Or? Su'aal waa. Laakiin hadda wuxuu sameeyaa rikooradii ay sameeyeen Cristiano iyo Lionel, isagoo xitaa hadda ku sameeyey. Ayagu waxay ku sameeyeen 20 jir ku sameeyeen, asna wuxuu ku sameeyeyba 18 yearba. Dhinac kaleeto, Van Dijk iyo Liverpool. Waxaa le wuxuu yahay isaga mid mar kasta muujiyo jacaylku u hayo Liverpoolba. Waa ninkii xal isku qoray xitaa inuu yahay xitaa Liverpool imaashid hadda wuxuu yahay daaficii ugu goosha badnaa Premier League, laakiin afar gool aa la haystaa marka loo fiiriyo waqti xaadirkan Liverpool. Hadda waxaa leeyahay wuxuu yaaba mid mar kasta muujiyo jacaylku u hayo calaamadda Liverpool ee kooxdaanba. Waatu dhahay xitaa aniga waxaan nahay kuwa mar kastaba is ogolba, inkastoo laakiin hadda la yaaba Liverpool isu badinaysaa, Liverpool oo qaam ku badinayso horyaalka bilowdaya ilaa hadda la ciyaara xalay kow. Laakiin hadda waxaa leeyahay xiddig wuxuu yahay markasta mid muujiyo jacaylku u haayo Liverpool, micnaha dareenku u haayo kooxdaani ku weyn tahay. Isla waxaa mid leeyahay xitaa calaamadda Liverpool markay timaado kulan kastaba. Shan saaxiib soo laaban doonaa waxaa sportka yimaado ilaa galabtii, ilaa iyo ka hor kulamada Manchester iyo Palace iyo Roma iyo Juventus iyo Gunners iyo Blue.